Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato waxweeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Qisadaas horta waxay ku dhacday gabadhii heesta samaysay, ayadee dhab ahaan ku dhacday storiga. Walaasheeda halkan aan ka salaamayo. Anigana sidoo kale wadadeedii aan sii wajahaya markaas oo marxalad waxaa ay haysatay famil la'aan, sida hooyo inaan lahayn iyo walaalo inaanan lahayn. Hadda dhow dib aan ka helay, aad aragtay baraha bulshada ku baafiyey saas leh. Marka gabadhaas ayaa si gaar ah qisadaas u leh. Wallaahi markii aan caanimo soo gelaya ama wadadeeda soo bilaabayay ilaa iyo hadda bashaashnimaa ku taagana, wax idhiba ma arkin. Qof walba inaan la macaamilaa jeclaa.
Maasha Allah.
Marka sidaa aawadeed dad badan oo ka caawinayo fankii waa arkay, laakiin waxaan dhihi karaa qofka shakhsiyaadkiisa inuu lahaado waaye. Horta abitay ma samaysta weligaa?
Abitey waa samaysta, waa laga jiri jira maalin kasta niyo.
Okay, yaraantii weynaanta haddaa garaangar wadi jirto, waxyaaba badan oo ku xasuustid macnaha yaraanta. Markii la dhaho yaraan, annaga dhan qof yaroo weynaan leynaa, qof yar oo koro leynaa haddii markii loo fiiriyo run ahaan. Laakiin yaraan iyo weynaan farqi weyn waxay u dhexey karaa wax badan. Macnaha yaraantii stress ma jirin, gaas ma jirin.
Yaraanta ku qaadana markii.
Marka yaraanta le bis.
Niyo marar badan waxaa iga soo horbaxday heesta Walaal aad qaaday, qaabka u jishay, qoraalka true storyga. Marka sheekadaas su'aal ay u dhalisay aniga iyo dad badanba, oo waxaan rabnaa inaan ogaano marka sheekadaas ma fanaankii ka soo curatay ama ma abwaankii macaalashan ka soo curatay mise fanaankii ka soo curatay?
Qisadaas horta waxay ku dhacday gabadhii heesta samaysay, ayadee dhab ahaan ku dhacday storiga. Walaasheeda halkan aan ka salaamayo. Anigana sidoo kale wadadeedii aan sii wajahaya markaas oo marxalad waxaa ay haysatay famil la'aan, sida hooyo inaan lahayn iyo walaalo inaanan lahayn. Hadda dhow dib aan ka helay, aad aragtay baraha bulshada ku baafiyey saas leh. Marka gabadhaas ayaa si gaar ah qisadaas u leh, una sameeyey marka story dhab inay tahay.
Maasha Allah.
Ayadan macnaha ka soo
Maasha Allah, maasha Allah, aadaan u fahnay niyo, aadaan u mahadsan tahay. Su'aalaha kugu sii badi maayo. Qadar kulleyto fanaan aad u cod macaanaa tahay. Haddii maanta lacala lagu dhihi lahaa codka niyo waa lagaa jaro, ya taalanti kale maxaa is leedahay maanta? Taalanti kale waa leedahay oo maanta ku fiican tahay.
Cod ahaan oo dhagool haddaa tahay qof kula macaamili karaa ma jirin, laakiin cod dhan ma le dhahaa, ay qarin socod.
Saas. Adi fanaanimada dhinac noo dhig.
Okay, iska dhigmo markii la dhaho waxaan yani waxyaabo badan oo talent ku leedahay markaasay tii waxaa is dhihi karaa sida actarnimo, qofkii haddaa jilin leedahay, haddaa yacni muxuu ayeti wax badan oo opportunity fiican adiga way ii fadhisaa taas aad.
Actarnimo horta, actarnimo Actarnimo ku fadhidaa.
Aad igu fadhisaa.
Doomaha qaabka loo wadayo.
Ha ka shakin, ha ka shakin.
Maasha Allah.
Ha ka shakin.
Okay, waa kasii gudbaynaa. Niyo horta codkan kusoo noqonaynaa maadaama codka aan kaa bixi saan sheegaba hadaayay dad badan ay ogyihiin, maasha Allah, fanaan aad u cod macaan hataa hesiisa lagu raaxaysto. Marmarka qaar ma dareentaa in challenge xagga fanka uu jiro ama
Su-aashaas Waa saxan tahay.
Ile fanaan weyn aad tahay. Qofka fanaan weyn hadduu yahay wuxuu leeyahay dad badan oo la tartamaayo ama la challenge garaynaayo.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay. Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
I hope su'aasheeda fahanti.
Waana su'aal aad muhiim u ah, su'aal aad muhiim u ah, inta badanna Soomaalida ee wada sugaysa jawaabteeda saa isleeyahay. Kulley hore maamaha hore Soomaali jirtaaba isleeba, caanooley caanooley ma jecla.
Sax, maamahaas maqal. Maamahaas maqal waa egata laakiin.
Okay, dhib malan haddaa kuu sii sheego macnaha oo kuu sii ballaariya bahashan, aad waa fahmi kartaa macnaha.
Waa fahmi karaa, ma aadaan fahmaa si fiican.
Qof marka inaa ku mashquulo waxaa iiga micno fudud inaa ani tayda ku mashquulo.
Si fiican.
Oo aan wax u qabto.
Niyo horta Qadar oo dhan aad u caqli badanaa tahay. Intaan dad wareysanayene ilaa hadda aniga waxaa waaye waa iga wataa, waa ku jeedaa. Okay, laakiin saas ay tahay shaqadii sheekooyinka dhiibka.
Ma diaspora taa ayaanta adi diaspora noqoto meesha kuu gaado anaa kuu sheegaya.
Si fiican.
Ayaanta diaspora ee dalka ma joogino.
Si fiican.
Marka luqado badanaa lagu hadlaa marka meelaha qurbaa tagtid, moogta sababta marka taasaa keenaysa Soomaaliga hala badiy lahay.
Si fiican, waa dhan tahay. Waxaan ku weydiiyey sanadkii kugu adkaa ee noloshaada ma noo sheegi kartaa iyo waxyaabihii sabab? Kulli tuxun waa jiraan, qof kastoo bini-aadanan waa ay soo martaa xilli.
Sanad ma dhihi kari. Inta sano ani aa jiro ilaa iyo hadda aan arkin hooyadeydii i dhashay, wax iiga adag ma jirto nolosha. Taas wax ka xanuun badan ma lahana isleeyahay. Wax kale oo dunida maanta aan dhihi kara xanuunay ugu reebi karaan ma jiro, balki mar haddii aan Yacni hooyadii dhashay ee ilaa iyo intaasoo sano caloosha igu soo waday aan nasiib u yeelanin inaan agteeda kusoo barbaaro.
Si fiican.
Kolley wax kaaga xanuun badan inuu jiro ma u malayn karin, walaalo kula dhashana aan la soo korin. Marka taasaa aniga isleeyahay, khaasatan xanuunkii murugada oo ugu weyn nolosheeda mar walba oo saameyn igula aan dareemay inay tahay hooyo. Hooyana mar walba waa wada dareemi karnaa dee, ha qofka sheekeyn kara ma leh wanaageeda, hadal laguma soo koobi karo.
Si fiican, si
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhan waa idin jecelnahay hooyo, waa idin salaamayna insha Allah.
Masha Allah. Qadaro kuleta barnaamijka ugu dheeraamaayo. Maadaama maanta oon kheyrihi kusoo jirnay su-aalo adag, horta waa ka xumahay, ma rabin inaan xasuus inaan geliyo, ma rabin. Marka maadaama soo gabagabeynaynaa, waan ogtahay kuleta fanaan haddii la wareysanayo wuxuu kusoo gabagabey lahay, dabcan waa ogtahay.
Niyo horta adigana fanaan hore aa jirtaa maqlay. Hal xaba dhaxgaysta taas.
May, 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 malisheega, malisheega.
Kor maa u qaadayna, kor maa u qaadayna. Maxaa iga sugaysa marka? Ma ii sheegay? Okay. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato markii la isweeshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, wax sheeg iyo talada fiican, walaalnimo buuxda wey ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshaday, ifka wax la isugu taraay. Soo dhow walaalkayga.